Bay ii tahay inaan dhex joogo wakaaladii biyaha ee magaalada Berbera oo horumar ballaaran ku tallaabsatay. Waxaan runtii ammaanayaa maareeyaha wakaaladda iyo ku-xigeenkiisaba hawshan quruxda badan ay qabteen. Waxaana inaanan ilaawi karin shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo aan dareemayo horumarkan iyo tallaabooyinkan muhiimku u ah magaalada Berbera inaad hormuud u tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadsan. Shaqaaluhu waa udub dhexaadka institution kasta. Sidaa daraaddeed baa la sheegaa human resourceka waxa ugu weyn ee institutionka ku tallaabsado. Annagoo runtii taa og, ka agaasime ahaan maanta waxaan u nimi inaan shaqadaas u kuurgalno.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Runtii idiin mahad celinaynaa. Maanta waxaanu joognaa magaalada Boorama ee galbeedka, mashruucii ay iska kaashadeen Somaliland iyo SDF, kaasoo abiy ballaarin runtii dalkan iyo dadkanba dee guud ahaan u baahan yihiin. Waan u mahadnaqayaa runtii guud ahaan injineerada gacanta ku haysa hawshan qiimaha badan. Sidoo kale waan u mahad celinaya si gaar ah Shaaba iyo tiimka nagala joogo maareeyaha wakaaladaba. Mid baan runta idiin sheegayaa, haddaynu gacmaha isqabsanno dhammaanteen wax kastoonu qabsan karnaa, aynan cidna waxba ka sugin. Sida hadda waad ogtihiin oo iminka biyaha dhulka hoostiisa iyo kuwa dee oogada saraba, dee oogada saraa badan. Markay dadka laga ka faa'iidaystaan, ay ummadda ka faa'iidaystaan, isla markaasina dadkii la wacyigeliyo. Haddii aan dee gacmaha lasqabsanin oo baahidan, maxaa la yidhahdaaye, baahsan ee biyaha inuu qabno aynan dee iska kaashanin, waxba runtii inuu hagaagi maayaan. Dowlad ahaan wax naga go'an in dee si kasta oo ummadda biyo ku heli karayso inaanu dee samayno haddii Alla ka dhigo.
Sidoo.